Hadda 18-ka May dad waxaa jira koonfur jooga, way ooyaan calanka. Wuxuu yidhi gobonnimo waxaan haybinaba waa la soo helay, ha yeeshee sidii lagu hanto ayaa hadal ka jooga. Waddani in badan buu rafanay, maanta kursiga wuu helay. Hadraawi wuxuu yidhi malyuun dakhar baan qabaa, doogtooda ma ciidmi karo, haddii dacaw meel kaciyo tud baan isla boodaya. Inkastoon dhantaalmoo kuu beelay dhaayaha, mar haddaad dhaqaaqdo oo aad dhaaftay kayrkaa Somalilaney, sharaf aan ku dhaatiyo adaa iigu filan dheef. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay 18 May calanka lula, ducadana ku dara, ducadana ku dara, koonfurtan quruntana aanu ducayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mujaahid Siciid Maxamed Xuseen, Mujaahid Siciid Indhool, ayaa waxaanu weydiinaynaa, Mujaahid, qiimo intee leeg ayay ugu fadhidaa bulshada Somaliland 18-ka May?
Bismi illah walxamdu lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, dalkiiyo dadkana noo wanaajiyo. Su'aal mug weyn, mug weyn baad i weydiisay. Waxaanse ku soo ururinayaa, waxaa loo horay dhiig, dhaqaale, dhisme. Waa dal dhan oo zero la gaarsiiyey nolosha dhinac walba ka booqo. Bal anaa ugu jabnaayo indhahaygan, bal fiiri. Waxa weeyaan 26-kii Juun ayaa waxaa beddeshay 18-ka May. Tii hore qiiro iyo daljacayl iyo dad jacayl baa Alxamar loo geeyey, waxaa lagu hungoobay wixii la doonayey. Waxaa beddelay xaqiraad iyo waa qaldaan iyo ma garanaysa siisow baa keenay iyo gurigan aad dhisayso tayradaad Hargeysa ku geyn leed ma haysaa. Waxaa loo galay halgan adag, waxaa galay Somalilander, waxaa galay dad ku abtirsada koonfurta. Oo anigii lahaa Axmed Cumar Cadaaniyo, adoo salaaman aana salaamayo wasaaradda oo aan ka tirsanahay iyo wasiirka cusuba Diiriye iyo adiga iyo Axmed Xuseen Warsame oo ahaa wariyahanu ilaa 2003-dii saaxiibka ahayn, wadi salaamayo. Baashaas Ilaahay horta soo celiyey waa u mahadnaqaynaa. Wixii reer Somaliland iyadoon loo kala harin oo dhinac walba ha lagu kala badnaadee laga qayb galay ayaa la soo celiyey. Hadda 18-ka May dad waxaa jira koonfur jooga oo qabiilka la yidhahda Gaadsan oo ku abtirsada Piyamaal iyo qabiilka la yidhahda Surre oo isaguna Mahadira, way ooyaan calanka, wallaahi way ooyaan, qalbiga iyo maskaxday kala jiraan, way ku dhinteen aaggii koonfurtay ayaa fureen. Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Koosaar ayaa furay aagga, ka shaqeeyey, ku dhintay, abaabulay. Dee tolkuna abaalle waa isku leeyahay. Annagoo hal dhaliilahayna hashan la maalaya ee la faraxsan yahay ee adduunyadoo dhan gilgilaysa 18 May, labadaa jilib ciddii ka soo jeeday iyagoo weli jecel, weli u gurmanaya, weli u hiilinaya, markay yimaadaan immigrationka kaararka ee la yidhaahdo 22499 kuma jirtaan. War imisaa dhiig nagaga baxay, imisaa nagaga dhintay. Ducada ha lagu daro tolkaas, mawduuca kumay jirin, ase waa kuwii dheliyey ku jiraan taariikhda, kuwii dheliyey wallahi ku jiraan. Anoo mujaahidaa la ii imanaya, waxaa ii imanaya Gaadsan iyo Suro, waxaa leeyahay kaala kaararkii noo soo qaad. Ma fahantaadeen arrintaasi? Wax waliba horta ducay u baahan yihiin, ducadaa ha la helo, sababtoo ah qofka uu kula dhintay ee uu tuni ku taagan tahay ee aadan xataa garanayn ee madaxdii ayna ku qodbadaynayn heedhadee dee waa utun. Waxaan ku darayaa maalintaa wanaagsan oo Ilaahayna siiyey.
Waxaad leedahay waxay maalintaa wanaagsan waxyaabaha ka dhiman bay ka mid tahay.
Waaba kowtaas, waa Bukhaari iyo Muslim. Bal nin Suraa iyo nin Gaadsana oo abaal leh oo walaal ka dhintay oo adeer ka dhintay, marka la yidhaahdo dee Gaadsan deegaan maaha, ma fahanta, ama Suraha koonfureed deegaan maaha, dee ma yeelayo. Marka waxaa kaloo ka dhiman wasaaraddan, marka wasiirku yimi salliga nebigaa lagu furay, ehlulaahigi waaweynaaye usoo halgamay halgankan xuskiisa waxaa ka mid ahaa in xarumaha suufiyada laga ducayn jiray, fooxa lagaga, dee hadalka iga gurdee, fooxa lagaga ridi jiray. Maantana waa la xaqiraa oo wallaahi ah. Isku xidhe, abaabul, mid duco, mid deeqeed, mid ayay lahaayeen. Kuwa hala xusaan leh. Tan kale, sida Loo xusayo 18 May ee dhowr milyan oo dollar loogu bixinayo, macnaha in maalmahan dee bakhaanbakhu jire ee adduunyada laga dhaadhicinayo ee dadkii lagu qafilayo in dhiig la daadiyo oo sadaqa la bixiyo oo naafada iyo carruurta iyo agoomuhuna ay dhergaan dee hilibgeelkii, ma garanaysaa, sidaa la yidhaahdo waa wax muhiim ah. Waxay kabaysaa marka ehlulaahi waxay sameeyaan Ilaaha soo gaarsiiye, Ilaahaasaanu sadaqadu bixinayna ayaa mahad leh. Marka annagoo mahad celinayna oo xooggeenna muujinayna oo calankeenna babinayna, haddana waa inay jirto sadaqadii, waa inay jirto liitaha laga warhaynayo. Waa in dadka liita la yidhaahdo bal shucuurtiina muujiya, oo la yidhaahdo indhoolayaashow ushiina cad soo qaato madaxweynaha hormarade idinkoo shucuurtiina muujinaya. Hase haddii laga boodo, macnihii waxay u baahan tahay, weliba waxay asturaysaa sadaqadaasi. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilahay magaciisa kumaan dhaaran. Ma maqli jirtay sadaqadii wad iyo geeri furata Ilahu nooga dhig. Tani cadow bay leedahay. Cadowga calanka la lulaya keliya waa isku tiirsanaan. Berri marka la dhammeeyo jilib jilib baan isku cayaynaa, habar habartii qayladooda iminka baryahan badatay oo reerkii uunan u hadlayn qof matalaa. Qof yar baa caayaya, waxaa la leeyahay Habar Awal baa qaylisay. War Habar Awal ma qayline, ma waana qaran Habar Awal. Qof baa qayliyey, xumihii baa shaqaynaya. Haddaan maanta nin dilo, waxaa la leeyahay suraa nin laga dilay. Haddaan nin nooleeyo, Mujaahid Siciidindhool baa nooleeyaa la leeyahay. Marka waa qarnigii waxaa lagu jiraa xumaha. Waxaan dowladdan uga mahad celinayaa dhaqdhaqaaqa nabadaynta, waa uga mahad celinaya dhaqdhaqaaqa, waan uga mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka Profesor Maxamed. Horta qalbigaan ka jeclaaday ninkaas, inaad ila sawirtana aad baan u jecelahay. Waxaan xusuustaan kuu sheegayaa Cabdi Cabdulaahi Xuseen Ceelaaba, waa in adeerkii reer Nuur buu ahaa, aagga Burcee hawdka Habar Yoonis oo dhan buu haystay, labaad iyo sideedaadba. Weligay maan arag, wallaahi bilaahi talla, isagoo xabad ku ridaya gabasho iyo fadhi. Ninkii markuu maakhiriintii iyo bari tegey wuu goolaaftamayba. Waxaa islahay yarkan odagan galbeed laga keena diblomaasiyadda ah kubadaad ku ciyaarteen. Maya, Ilaahayna wuu kabay, Ilaahayna wuu ku xidhnaa. Maalintii u horreysaan khudbadiisa dhegaysto, biyo uu waa salaamayaaye uu dhaam uu qoday ninka la yidhaahdo ii sheeg Maxamed Cali Daarood ayuu ka qodbadaynayay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, shimbirahan meelahan maraya sadaqay leeyihiin, meel barkado yarar ha loo sameeyo oo ay biyaha ka cabbaan. Naxariis baa halkaa ka dareema. Naxariistii diin buu ku sii darsaday deegaanka iyo dadka horu mariyana Ilaahay khayr badan ha ugu bedelo. Markuu daalo Cabdiraxmaan Cirana isagaa musharax noo ah, sare u dhadee, isagaanu musharax ka dhiganayna. Saddexda Habar Jeclo waa ka boodayna. Ma fahamta adeer? Hadalka hayga jari. Waxaan kuu sheegayaa oo meeshan ku jira, Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaan hadda qalqaalinayaa haddii laga helo dowladda inaanu samayno haayad ducada qaranka ah, ducada madaxtooyada iyo qaranka oo Somaliland, oo laga ducaysanayo ciddii ducada ehel u ah, oo ducada laga kasbanayo inta liidatiyo agoonta. Nin ayaa beri waxaa u yimid Nebi Saleebaan, ma malakumood baa u yimid. Markaasuu yidhi, waa adiga labistay, xaggaa tegaysaa? Wuxuu yidhi, ninkan arooskaabaa lai soo diray. Nebi Saleebaan dharkii buu bixiyey, ilaan nin meel oohina wuu ka yaro gabaday, mana u sheegi karo, ma oran karo waryaa caruus waxba calfan maysi, waad dhimanaysaa. Subaxiibaa waxaa la yidhi caruuskii heedhadee maxaad ugu iman weyd? Soo idinkii isjeclaa, soo idinkii sida sidan. Malakumoodkii buu la hadlay, ila Ilahay wax walba u sakreeye. War maxaa dhacay buu yidhi, maanaad ibacaynaysa dee, maxaa arrintii bedelay? Wuxuu yidhi islaan agoonley ah oo gaajoon ayaa u timi. Waxay tidhi, Ilaahay waxa ku siiye, Ilaahay amuurtaada ha hagaajiye, dhib baa gurigay kaga soo baxay, waxna ma helin, waxisi waxaynan weligeed ka fakerin buu ugu riday gacanta. Dee sadaqadii wad iyo geeri furanta soo anigu kuri. Ninkii waxaa la yidhi cimrigiisa ka soo noqon la yidhi, cimrigiina intaasa loogu daray. Marka inta tayga la xidhan yahay ee khudbadaha quruxda badan laga sheekaynayo, sadaqadda waa in la bixiyo. Cabdiraxmaan Ciro madaxda Somaliland ka noqotay madaxda ninka ugu deeqsisan wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma fahanteen adeer? Number 2 baan ka dhigayaa isaga. Siilaanyo dadwad badan buu lahaa, deeq siyaasadeedna waa bixin jiray. Ma fahanta horta? Marwadiisana waa salaamaya, iyadoo Raashiya noogu karin jirtay cuntada 91-dii ilaa 92-dii, oo Farduus Maxamed Rooblena waa salaamaya. Marka Cabdiraxmaan la taliyaashiisu haddayna wax u gudbin waayen wasiirkan madaxtooyadu wuxuu heli lahaa durdur Maskaxdiisa beddesha. Waa deeqsi, dhegaysina wuu leeyahay, dulqaadna wuu leeyahay.
Dulqaadna uu leeyahay.
Wallahi inaan been ku sheegay, wuu ku dhoofiyey, u ammaani maayo.
Si fiican.
May faatinayaan. Markaa dalka iyo dadku wixii la qabtayoo hore, wuxuu Muuse qabtay kii ka horreeyey wuxuu qabtaba qor isku dhiib bay ahayd. Marka qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay waa la sheegaaye.
Waa
Cabdiraxmaan Cirro cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku odhanaynaa hay'addii ducada madaxtooyada iyo sadaqada iyo dhegaysadee iyo akhriska ruwaan kurug samee.
si fiican. Samee.
Ducana waana qado suufi baana waana u soo halgamo inta god aanu ka soo baxnay waa garanayna.
Maxaa sababay in ay shacabka Somaliland halgan adag ay kula soo noqdaan xorriyaddii ka luntay 60kii?
Waxaa keenay dulmi, waxaa keenay xaqiraad, waxaa keenay in xubin muuqataba la siin waayo.
Way. Way. Way.
Weliba dadku waa dad goba, waa dad dhaqan macaan, waa dadka keliya ee Soomaali isla doonay, juhdi ku bixiyey, ku khasaaray.
Hey.
Inta rag la isku xidhay la dilay waad garanaysaa. Inay noolaadaan baa loo diiday. Dekeddii wuxuu yidhi dekeddii Xamar baale, dowladdii Xamar baale, yaa Berbere daadku ha qaado. Odaygii ii sheeg adeerkay ahaaye Cabdullaahi ii sheeg gabyaaga ahaaye Cabdullaahi Tibcad.
Ah, tibca.
Eeg siro bay ka bilaabatay.
Way.
Ilaahay baan ku dhaartay. Eeg dadku markay ku sharfaan, aayadda Qur'aaneed maxay ahayd?
Way.
Hal jazaau lixsaan ila alixsaan.
Ila
War wanaag bay sameeyeen. Qofka gool dhaliya soo lama sacbiyo, soo koob lama siiyo, xumaan baa loogu bedelay.
Ah. Waa. Way.
Booliiska ka daaya, militariga ka daaya, madaxweynaha ka daaya, ra'iisul wasaaraha ka daaya.
Way.
Waxaa weeyaan baad moodaysaa dadka.
Way.
Haddana intii bay ku nabadgeli waayeen. Waa dad xadaariyiina oo ganacsi leh, ganacsiga baa laga cuna qabatay.
Way.
Waxa weeyaan dhaqan waxay dhahayaan deeq leh, waxaa loogu bedelay waxaan dee laga sheekaynayn. Marka waxaan kuu sheegayaa dulmi biiray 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 baa meesha ka yimi. Hadraawi wuxuu yidhi nin dumaale baan ahay, degal fule ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay. Yah xaniyihii baa la isticmaalay dhinac walba, fanka iyo suugaanta iyo waad garanaysaa gaariye iyo iminka ninkii la odhan jiray allaha caafiye Xasan Gari, bidaari sibiq bay kugu gasha, ma taqaannaa riwaayaddaasi anti bay ahayd 100%.
Way. Sax.
Ma faatinayaan? Cid walbaa hadashay, dadkiiyo dalkiina waa la kiciyey. Guusha aan maanta harsanayno oo u baahan in la bishilo oo dhinacyada laga joogsado oo duco iyo xadaarad lagu wado oo kan wax loo dhiibayana lagu xusho, hadalkaa iga u fahan, kan wax loo dhiibayana lagu xusho herde aqoon ee aan ree hebel lagu xulin.
Si fiican. Sax. Way. Sax. Way.
Marka eeg wuxuu yidhi gobonnimo waxaan haybinaba waa la soo helay.
Way.
Waddani in badan buu rafanayy, maanta kursiga wuu helay.
Way. Way.
Sida muuqatana wax badan oo khayraa jira. Anse gobonnimo waxaan haybinaba waa la soo helay, ha yeeshee sidii lagu hanto ayaa hadal ka jooga. Helidii hanashadu waa kala guda weyn.
Waa run.
Waxaan ku talinayaa dadkii SNMta naafoobay, ma garanaysa, weliga iyo inta kunina loo yeeray na lagama ducaysan.
Sax.
Weligaa miyaad maqasha?
May.
Ilaahay baa ku dhashay, run sheeg, weriyaa ta caan baxay.
Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaanow halkaasi.
Cabdiraxmaan wuxuu karaa anu markaan indhabeelay Hadraawi baa wacay oo yidhi mujaahidkaa qaad, halkuu i qaaday buu lacag iyo farsamo iyo wax walba iga dharji, welina waan u duceeyaa.
Ah, hoose. Way. Way.
Marka intuu u yeedho raggii mujaahidiinta ah haddayna shirin waayeen oo ay taladu dhaaftay, adiga Allaha ku haleelsiiyo.
Maasha Allah. Dhinac walba ka fidiye.
Eeg eeg eeg, wuxuu la kulmay qabaa'ilkii, wuu la kulmay dhaqankii, wuu la kulmay saxaafaddii, wuu la kulmay.
Marka waxaad waka. Way. Way.
Wuxuu kaloo la barnaamijkii halkan laga diyaariyey ee dhaqanka ahayd waanu wada joognay Mansoor.
Way. Way.
Waxaa la eegayey bal af Soomaaliga iyo doodihii iyo sidii xalka loo samayn jiray.
Way.
Hase naafadii weli looma kulmin.
Waka.
Maalin dhaweydna waan yaro qaylino, weli jawaab maanu helin. Malaha dee waxaa Khadar wasiir Khadar baan u gudbin. Dee dhegaysa, dee waa seedigay ninkuye. War waxaan ku yidhi madaxweynaha warkaanu u gudbinay ee saxaafadda aan marinay, dee waxaanu isleenahay Khadar Xuseen, Khadar Xuseen Cabdi seedigay baan u gudbin baan isleeyahay.
Way. Ah, Khadar, saaxiib Khadar. Ayaan u gudbin marka. Sideed u aragtaa dimuquraadiyaddan iyo doorashooyinka Somaliland ka hirgalay?
Niyo ereyga dimuqraadi horta xasaasiyad baan ka qabaa, muddana waan soo joogay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan raggu ha isguursado, gabdhaha ha la qaawiyo, qofku xorriyada ku hadlo. Waa sida nimanka xisbiba xisbi oon Ilaahay laga baqayna loo caayo maarta, xisbiba xisbiga kale boogihiisu raadiyaa.
Way. Way.
Dee cadaaladduna Ilaahay laba kafadood buu sameeyey.
Way.
Waa inaad wanaaggana sheegi karto, xumaana sheegi karto. Annagu dhinaca wanaagsanaan ka qaadanay. Weligayaba dhaqankayaga iyo dhaqankayaga geedku iyo doorashadeennuba waxay ka soo jeedaa dhaqankeennii.
Way.
Waa wax wanaagsan oonu Soomaali ku dhaafnay haddaanu Somalilandna, waa waxee aanu Soomaali ku dhaafnay.
Way.
Oo waxaad tijaabisay Puntland, waa ku sharfan yihiin, iyagana waa laga banjariyey.
Rag baa u arkay inaan ugu badinay, ma faatinaya. Haddana Xasan Sheikh baa wax ka tabartabarsiinaya, ma garanaysa?
Marka inaga dhaqankan waa wada tashi baad leedahay.
Maya, waa wada tashi, waa wada dood. Kursigii baa waxaa lagu kala helayaa sidii sportska tartan, waana waxaanu ku soo caanamaalnay ilaa SNM-ta. Wax maanta gaala noo sheegtay ma aha. SNM-ta waxay ahayd iminka black may qor isku dhiib bay ahayd. Imise nin ayaa Annagoo duur ku jira, dee tuuraha yagaan lahaano, dee rag baanu nahay, moogtahay.
Idigoo duur ku jira.
Qor isku dhiib, qor isku dhiib, qor isku dhiib, waa dimuqraadiyadda. Hadda iminka xisbiga Waddani, Waddani soomaha magacu, magac fiican, haddana beel buu ku tiirsanaa. Beeshaas hadday waayi lahayd waxa ma yaro dhici lahayn hala isxagxagta haddii la rabee. Yah, waa dimuqraadiyad haddana beelaysan oo ah waa markaygii oo qoloba mardee leedahay, dee waa annaga. Hadda waad maqlaysa habara waloole, ilaa waynu sheekaynaynaaye. TV-gana waa tii laga daayay dee guulwadayntiioo mucaaradkana laga hadalsiiye. Habar habartii oo xisbiyeysan, habartii oo saddex xisbiya haysataa waa la yidhi, fahamsa horta. Habar wallo waxay tiri dee mala ahaan karo, dee ma ooda fala ahaan karee, kursiga hana la siiyo. Markaa dimuqraadiyaddanu way fiican tahay. Tuurahana Ilahay idinka waanu ka gudbaynaa. Inaynu dulqaad Ilaahayna nimcadaanu haysano inaan uga mahadnaqno waa muhiim. Wallaahi Somaliland haddii loo soo jeesto oo balaayo Ilaahay hanaga ilaaliye, heerde si yar baana loo dhibaatayn karaa. Habar habartii baa la buunbuuninaya, markaasaa hebel laga dhigaya. Ninka la yidhahdo iminka ninka 18 May qabanqaabinaya, Cabdalla Sandheere, dadka sanka dheer waxaa la yidhahdaa waa gob. Yuhuuddana dadka ugu sandheerayd baa la yidhi. Inta Ilaahay nebi ka soo saaray waad maqal sooma. Cabdalla Sandheeraan u tegey, albaabkayga mujaahidka lagama celin karayo, waa u mahad celinaya kawladaynaya. Waxaan ku idhi waraadhe, bal dadkan naafada ah, dee gabdhihii isa sharaxayay iyo ciidamadii iyo ilan hantidii adaa lagu dhiibay, bal naafadii aanu isku nimaadna buri. Siciidow, arrinka waxbaan ka qabanaynaa buri. Ma fahamta horta? Marka hala ducaysto, madaxweynahana ha loo duceeyo. Dacaayaddana waa nin dulqaadkeedii leh oo runtii sabir badan baan ku tuhmaya. Sheego horta wasaaradaha uu dhisay, anu waxaan ka aqaanaa wasaaraddan ma taqaannaa walaalo, ii sheeg, caafimaadka, oo wasiirka iyo wasiiradduba waa dad diaspora ah oo naafanimo kuu qaabilaya. Waxay nagala shaqaynayeen in discount kaarara naloo sameeyo oo qofkii indhaha laa la yidhahdo 50% halaga ha bixiyo, dhakhtar kasta iyo meel kasta oo caafimaad ah, kan dawligaana wax yaroo kooban ha bixiyo. Waan u mahad celinaya. Xagga naafadana waa anigaa kala hadlay Sandheereesna, waa u mahad celinaya. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inan baa haysata. Inanta waan la kulannay, arrimihii baafada waa u soo bandhignay, meeshana way ku cusbayd, ma garanaysaa inaadan. Haddana waxay qabanqaabinaysaa in hay'addii qaranka iyo xuquuqdii qarankaba ay samayso. Waan u ducaynayaa inantaas. Milgo, wasiir Milgona waan u ducaynaya. Saddex wasiirood baa horta ka aqaana. Waxoogaa waxaa laga yaabaa qof naafa haddii la arko inaad maxaad doonaysaa, wasiirka wac. Waar wasiirka telefoonkiisa ma hayeena sii daadee. Anse qof naafa ahoo meesha isiri soo naawil in la yidhaahdo wasiir waco, no bom baanu leenahay. Waan ka soo horjeeda anugu, wallahi inana been ku sheegay dee. In Allaha xaq, in Allaha yuxibu alxaq. Anuguna nin qab weyn baan oo reer Mudugaho, in la yidhaahdo wasiir wac anaa wasiir oo soo indhabeele. Markaa wasaaradaha kalena waan eegaynaa.
Waayahay, ugu dambayn, maxaa kuugu darnaa ee xusuustaada aan ka bixin muddadii lagu jiray halganka?
Wallahi in adeer haaru waa badnaayeen. Hadraawi wuxuu yidhi: "Malyuun dakhar baan qabaa, doogtooda ma ciidmi karo, haddii dacaw meel kaciyo did baan isla boodaya." Waxaa noogu darayd Burco, annagii gallay, annagii halganay, muddo joognay. Maalintii u dambeysay ee nalaga saarayey, aniga iyo waa salaamayaa ee Mujaahid Cabdi Taagane oo weliba uu Cabdiraxmaan Cir adeer u yahay, ayaan anaa waa xerada Gooncad, ninka Burco yaqaan baa yaqaana, oo dixda u dhow, ayaan ana waa cabbaynayaa. Dad saa u socdoon baan arkayna, waa dhex dhigaynaa, bug bug, ilaan waddankiiba waa la qabsaday. Rasaastii markay naga dhammaatay ayaan dabadda u soo baxnay. Mase beebe iyo taangi baa dhinac walba, dixda qarkeedii baan joognaa mogta, xaggana waana laga dhaafay, ilaan jihadii ma arkee, barigii galbeedna waana laga dhaafay. Ciidankaygana markama joogo. Halkii baanu dhuhdhuhlaynay, iyagii baanu isku ekaysinay, waa soconay, waa soconay. Mar dambe ayaa qaarna toogtoogteen, Ilahay waa naga badbaadiyey. Markaanu xoogaa ka saango'naanu ciidanka iyagii hadlay, ayaa oday garweyn oo Habar Jeclaa reer Baniina Ayaa wuxuu yidhi, "Tolaayey, maanta waa Isaaq jabkeenni, waa Isaaq jabkeenni." Waar waxaan ku idhaha, baha wase waa halgan jabkeenni maa tiraahi, meesha ma reer keliya jooga? Marka ereygaas wuxuu igu noqday koole, macnaha deegaankii aan ku halgamaynay jabkii wax naga horreeya male. Shidaalkii waa tii bar hore naga dhammaaday, raashin ma jiro, dumarkii carruurtii waa naga sii horreeyey, meel walba habaqlaa jooga, Burcana laga saaray.
Indhaha beeshaba.
Ma indhabeeli, mar dambaan indhabeeli doonaayo, balyada jameecada Caynaashe iyo xaggaasaan ku indhabooli doonaayo. Indhahani qaybo ma lahayn oo maalintii 60 nin baa dhintay. Macnaha gobolkiiona laga soo saaray ilaa Hargeysa, annagaa galiinka uga horreynay, moogtahay, oo aanu gurmad weynay oo meel walba dee holac nagaga kacay. Macnaha waxa soo socdana Etoobiya iyo Siyaad Barrena waa kuwii wada hadlay. Halkaan ku soconna xataa nooma sawira, waxaanu xataa meel ku gaarno ma garanayno. Habaqlaha sawirkiisa dee qof filosofiya unbaa ka soo dhex saari kara sawir cajiib ah.
Ayuun baa garanaya.
Ha, saraakiil badan baa noo baxday. Habeenkii meel baa ciidanka la isugu joojiyey, ma garata. Markii dambe Garaya meesha la yihahda, ii sheeg, tuulo ka sokaysa Oodweyne ee ciidankii lagu hakiyey. Haddana waa la qaybqaybiyey, koobaad iyo oo marka la samaynayo labaad iyo sideedaad iyo aagagii. Marka maalintaasaa u xumayd. Haddana SNMta waxaanu oran jiray maalintay noogu xuntahay haddaba wallaahi ayaa Ilaahayna asturi jiray.
Iyadii la asturi jiray.
Maalintay u xuntahay waxaan maqli jiray maalintay kadantahay la taqaanaa. Marka raggii soo halgamay horta annagu waa faraxsannahayoo magaca mujaahidu horta waa nagu filan tahay.
Ugu dambayn, santa adigoo halgankiioo soconaya oo naafa ah oo waxa weeye calaamadihiibaa kow ka tahay, maxaad bulshada Somaliland kula dardaarmaysaa ugu dambayn?
Waa ku faraxsanoo waa anigii lahaa heestii Tawfiiq, waa anigii lahaa inkastoon dhantaalmoo kuu beelay dhaayaha, mar haddaad dhaqaaqdo aad dhaaftay khayrkaa Somalilaney, sharaf aan ku dhaatiyo adaa iigu filan dheef. Dheefta waxa weeyaan mujaahid sharaf. Waa anigoo kule waddankiina nabad baa lagu joogaa, ninba nin buu qori dhiib u sii wadaa. Maanta waxaa mujaahida raggan iminka halgamaya waa mujaahidiin. Qori baanu qaadnay annagu, haddaynan u baahnayn maalinba in wax lagu daro, wax lagu daro, ma halgan baa iman lahaa? Hadda kuwa joogaa naga mujaahidsan oo madaxweyne ku-xigeenkaa naga mujaahidsan. Maalin dhaweedu qiray, ma arkaysi, madaxweynaha uu yidhi walaalkay yah ha loo sacabiyo. Qiritaankaasaa raganimaa. Ina Cigaal inuu Daahir Yaala madaxweyne noqdo maxaa ku timi mataqaanaa? Burcoo quruntay buu u diray oo beelbeel la isku dilay oo marya caloola. Intaasoo bilood buu fadhiyo, markuu dhay ka dhigay ayuu yidhi, "Waan casilayaa ninkan wasiirka arrimaha gudaha Gaboose, or Ceergaabo qabo hanasta," buu yidhi, "cid kale u dir." Wuu ka diiday, wuu soo islaaxiyey wax alla wixii magaha iyo beelihii kale fadhiyey. Markuu isku duba riday halkaasuu ka soo qaatay jahoradda dee.
Daahir
Bari baa lagu awliyadiina ku aasan tahay ninka bari jahoradda soo aniga hadda kulahaa madaxweyne u sharaxaynaa Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenku markaa jooradii soo qaatay.
Jooradii buu asla soo qaatay oo weliba dee Daahir Riyaale Qoordheere saaxiibkii waa salaamayahay. Nin wuxuu ahaa dee CID kana waa diblomaasi. Diblomasigana lama wada akriyo. Waxaa la moodaya nin hambala oo sida Cabdiraxmaan u labista oo af gaaban oo baridan la geeyey dee ku fashilmaya. Ilaahay isagoo calan sita oo duca qabuu yimi. Somaliland waxaan kula dardaarmaya, waxaynu leenahay cadow aad u fara badan oo gudo iyo debad iyo shisheeyaba leh. Imaaraadkan aad loola xidhiidhay, ducada aamiin idhe. Imaaraadkan aad aanu la xidhiidhnay ee Ilaahay isu kaaya asturay ee waxna muujiyey waxna naga doonaya, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, dad badan bay xambaarsan yihiin, Ilaahay shartooda ha naga xijaabo. Ilaahay khayrkooda hana soo xijiyo. Ilaahay diblomaasiyiinta dalka haysata carabkooda dhadhankooda Allaha saa'id ka dhigo, say u kala ogaadaan inaan ciidamadana laga dhex gelin, inaan annagana la fagin. Ma fahamta horta? Ilaahay walaalaheen weeyaan. Haddii ay hebla dumiyeen oo hebla dumiyeen oo hebla dumiyeen, Ilaahay shartooda ha naga xijaabo, wanaaggoodana Allaha naga soo xijo. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku yidhi beelaha reer Sheekh Isxaaq reerka ugu beesaan islaamka raaxa markaan ku hadlayahay waa Sacad Muuse. Waa gob dhaqaalay leeyihin, waa siyaasadoo dowlad ku nool ah, waa reerka ugu bixiya lacagta ugu badan siyaasadda ku bixiya. Saa ma taqaana abti? Waxaan ka codsanayaa diblomaasiyaddiinnin iyo siyaasaddiinnii wiilal yaryar iyo gabdho yaryar iyo salaadiin xanafi u dhaxayso yay jahoradda naga qarribin. Ilaalin bay u baahan tahay karaamadu. Ducada Sheekh Isxaaq xataa reerka hayaa tihiin marka laga soo tago Muuse Carre maqaamka jooga maarayaaloo karaamadii ilaaliya.
War Garxajisow, idinkuna heedhade dee barta bahashan maxaafidnimado, heedhade xasaasiyadda iska ilaaliya. Dhexdiinana yaan ciyaar deg dega ka bilaaban, qaar isku jawaabayaan arkay. Ilaahay waxaan kuu sheegayaa nimankan Habar Jeclee dhowr iyo 30-ka kun loo qarameeyey ee saddexda xisbi haystow, idinkuna odaygii Sheekh Isxaaqaa siyaaradiisii dhiga. Soo dhowr iyo 30 kunna waa loo qarameeyey saddexdii xisbina. Ninkaas si gooni u salaamaya Buur Madow. Hadday dee iga tafato baashuna raalli baad ahaanaysa. Abaal badan buu nagu leeyahay haddaanu surannahay, dagaallo badan oo qabaa'il badana dhex maray ayuu naga damiyey. Wallahi baa kuri, Ilahay ba igu London buu iigu yimi, intaasoo qabiil baan hor fariisiyey. Waa joker ilmaanee tuuriista ku mashquuline, xaniyihiisa eega. Maalin dhaweed wafti buu kaxeeyey, wuxuu tegey Garowe, ereyuu yidhi Xamar bay rag isku soo jiireen. Ereygaa gujada ah yaan lagu mashquulin. Walaalahay Hawiyana waxaan leeyahay, war waxbaa ku mashquulinne, hoos weliba hadal buu leeyahay. Abtiyaashay ereygay ku naaxayeen buu maalintaa yidhi kowdhe, berrina wax kale wuu odhan karaaye. Ilaahay ha dhowro Boqor Buur Madow, si goonina waa u salaamayaa dalkan iyo dadkan. Gooni ma u salaami karaa Maxamed Kaahin Axmed? Maxamed Kaahin Axmedna waan salaamayaa oo aanu in badan soo wada jabnay, nala wada eryaday, ceesh badan aan wada cunnay. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay Soomaali oo dhan Allaha daweeyo. Cadowgeedii garan maysa, iyada isku mashquulsana, Ilaahay tuuraheeda ha tuso. Ilaahu magacyadaada wanaagsan Soomaali ku dawee. Ilaahu way isku mashquulsan tahay, waana lagu mashquulsan yahay, Ilaahu dawee. Ilaahu Xasan Sheikh falaydka ka yare, caqliga Ilaahu war amiin dhate, caqliga Ilaahu u soo celi. Ilaahayo wax badan baa laga tabayaaye hanuuni. Ilaahay abtigay siciidanina wuxuuna filina farxada si ula dagaalamay madax duubyadana anoo Hargeysa joogaan u hambalyaynayaa. Abti waxaan leeyahay cadowgaaga Allaha jabiyo. Ninka la yidhaahdo waxaan u boodayaa xagga abtiyaasha, waa jecelahay, abtigaa baan u boodayaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, in badan baad guulaysatee, haddana wax badan ma diidanide. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dee Daarood dudmo un kuma jiraye, markaad kursiga hayseenba waa dudaysee. Abtiyow Xasanna kursi kaama qaadi karee, dalka iyo dadka u tur. Lafta Gareen waan salaamayaa, ninkii la odhan jiray Guud Lawana waan salaamayaa. Abti seedigayga cusubee ku biirayna waxaan leeyahay, bal horta niyow arrimahaagoo dhan la hagaasime, ducadii odayga Dhulbaanta dhig intaadan Xasan Shiikh iyo araaji badan u qorin, odaga ducadiisii dhig. Anna wuxuu ahaa awowgey, adigana waad ku abtirsataa. Magaca Firdhiyana bedelo, ururiye Allah kaa dhigo. Maxaabiista anigu jeel baan soo maray, SNM la ii xidhay 2 sano. Dadka jeelasha ku xiran Ilaahay ilaahnimadiisa ha ku soo daayo. Gacmo isdhaafaa galladi ku jirtaaye, arrintaa Allah aqbalo, Allah ajiibo. Waa idinku dheereeyey dee, odayn dhalo oo saaxiibkiisi microsoft foo fariisiyaan ahay. Sala Allahu wasalama. Adigana adeer Allah kaa farxiyo, nin naafada u roon baa tahay. Waa Axmed Cumar Cadaani, madaxnimo sare Allah ku gaarsiiyo, taran barakay, tarankana Allah kuu barakeeyo, Allah kuu kordhiyo. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay 18 May calanka lula, ducadana ku dara, ducadana ku dara. Koonfurtan quruntana aanu ducayno. War koonfur Allaha dejiyo, annagana gobonnimadayada. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa.